Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigayna.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlayay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in shirar socday ilaa xalay ilaa saaka ay ka soo baxeen qodobo dhowra oo kale ah in ilaa iyo 10-ka Julaay reer Hiiraan ay isugu yimaadaan shir deg deg ah si loo dhiso Hiiraan State oo uu horey u iclaamiyey bil ka hor, ayna isku raacsan yihiin dhammaan siyaasiyiinta beeshiisa. Qodobka labaad ee uu sheegay ayaa waxa uu yahay in gobolka Hiiraan laga mamnuucay ciddii sheeganaysaa inay ka tirsan tahay Hirshabeelle, xataa haddii ay joogaan, oo aysan ka dhoofi karin garoomada diyaaradaha ee ay raacaan biyobaxada, iyo in la sii wado duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab, ciidamada furinta joogana aysan ka soo bixin. Qodobka afraad ee uu sheegay Cali Jeyte ayaa waxa uu yahay in laga bilaabo maanta kadib aan sinaba dadka Hiiraan loogu qasbi karin maamulka Hirshabeelle. Waxaa kale oo uu sheegay in dhammaan garoomada diyaaradaha ee magaalada Beledweyne iyo jidadka soo galaba laga mamnuucayo dadka ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuuna ku hanjabay in diyaarad kasta oo jebinaysa. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in cid kasta oo go'aamadan diidan oo awood ku socodsiin karta fagaaraha looga baahan yahay oo ay fasax u tahay si ay rabitaankeeda u hirgeliso.
Siyaasi tahay la iswareystana waxaa ka soo baxay: kow, in lala dagaalamo Shabaab; laba, totalamiintu in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka. Muddo aan isleeyahay 6 sano, 7 sano way dhan tahay ayaa waxaa lagu qasbayey meesha la yidhaahdo isku darsiga, markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle. Waxaa la go'aamiyey inaan maanta kabacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku yidhahdayey, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheed ee aan ku tegay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida Uganda iyo Kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi, reeraha Hiiraan degan reer ka mida ee aan ka qayb galay, markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelaya. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa.
Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo Beledweyneaan laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo keerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana, waa fasaxan tahay. No, inay isjitaabiso waa fasaxan tahay.